Cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ayaa soo afmeeray olole dhiig shubisa oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Caynabo, gaar ahaan cisbitaalka guud. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, kan degmada Caynabo iyo ka gobolka Saraar, iyagoo ugu baaqay dadweynaha magaalada Caynaba inay dhiigga sadaqaystaan ama shubaan.
Annagoo ah maamulka isbitaalka Caynaba, waxaanu shalay daafuray ololihii dhiig kaydinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku dhawaaqday, kaasoo aanu maantana soo gebagabeynay. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan shacabka gobolka Saraar iyo degmada Caynabo ee ilaa shalay ilaa maanta ka qayb qaadanayay ololaha dhiig kaydinta qaranka, maadaama uu Rabadaan la gelayo. Sidaa daraaddeed aan Rabadaanta la shubi karin dhiig ama ay dadka ku adagtay in la helo dhiiggii Rabadaanta dadka lagu safgarayn lahaa. Waxaan kaloo halkan aada uga mahad celinaya maamulka gobolka, barasaabka gobolka, isuduwaha caafimaadka wasaaradda ee gobolka, isuduwaha waxbarashada oo nagala qayb qaatay, iyaguna nagala soo qayb galay ritaanka maalmaha ololaha kaydinta dhiigga qaranka.
Waanu joogno cusbitaalkii Caynaba, qaybtii shaybaadhka, ayaanu soo gebagabeynayna ololihii dhiig shubista ee wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay ololihii ay soo qabanqaabisay oo shalay bilowday ayay maantana soo gebagabeynaynaa. Maanta iyadoona soo booqday guddoomiyihii gobolka, isuduwihii wasaaradda caafimaadka, isuduwayaal kale. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha gobolka Saraar ee ka qayb qaatay dhiig shubista, maadaama Ramadaantii la gelayo oo bisha Ramadaanta iska yar adag tahay in dhiigga la shubo. Aad iyo aad bay ugu mahadsantay wasaaradda horumarinta caafimaadka inay ka hor tagto in la waayo dhiig kayda.
Waxa weeyaan go'aamadii ka soo baxay shirkii maalintii dhaweytoole ee la galay ee sanadla ahaa iba furkiisii ayaa runtii ay, maxaa la yidhahdaa, ka soo baxday arrinkan ka soo baxay. Waxyaalihii laga faa'iiday lagu falanqeeyay bay ka mid ahayd. Macnaha runtii loo baahan yahay bisha Rabadaan awgeed, iyadoo oo sidii wasaaradda horumarinta caafimaadkuba ku wacyigelisay dadka, maxaa la yidhahdaa, ay ahayd inaan la shubi karaynin, ayaa, maxaa la yidhahdaa, hawshaa loo galay. Waxaanaanu maanta ku guuleysanay ka wasaarad ahaan, ka cusbitaal ahaan, annagoo ka dhex hadlayna cusbitaalkii Caynaba, inay, maxaa la yidhahdaa, maalintii ugu dambeysay dhiig shubista aan halkan kusoo xidhayno. Aan uga mahad celinayno goobjoogayaasha iyo dhiig shubayaasha.
Maanta waxaanu joognaa xidhitaankii ololaha dhiigshubidda. Waxaanu isuduwihii caafimaadka ayaanu wehel u nahay, aan hawshan garab ugu nahay iyo masaacid inaan la xoojino, markhaatiyaal kala noqono xidhitaankiisa iyo dadaalka uu gobolka ugu jiro isuduwaha caafimaadku. Wasaaradda caafimaadkana waan ku bogaadinayaa inay 2 casho u qabatay ololo dhigshubid, maadaama Ramadaantii ay nagu soo sabtida ama Axadda la filaya inaan sonno, dadka saahimiinta inaanay awood u yeelanayn inta badan inay dhiig shubaan.
Waxaanu joognaa isbitaalka Caynaba annagoo soo gebagabaynaynaa mashruucii kaydinta dhiigga ee wasaaradda caafimaadku ay ku baaqday si loo helo dhiig kayd ah oo bisha Ramadaan ka furta dadka in ay dhiig shubaan. Eanu maanta kasoo gebagabaynaynaa Caynaba. Hawshaanu soo gebagabaynayno waxaanu aada uga mahad celinaynaa shaqaalaha, isuduwaha iyo agaasimaha caafimaadka ee gobolka Caynaba ayaanu aada uga mahad celinaynaa sida firfircoon ee waxqabadka leh ee hawshaa ugu guda jiraan. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloona u mahad celinaynaa isuduwaha isaguna waxbarashada oo isaguna nagala qaatay hawshatan furitaankeeda iyo dhiig shubiddeeda, kana mid ahaa xubnihii dhiigga shubaayey, isagana aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay dadka reer Caynaba dhammaantoodna, waxaanu leenahay intaa ka hadhay Ramadaanka cid kasta oo tabaruc dhiig kaydka u shubaysa waxaanu odhan lahayn waa idiin furan yahay, ku soo dhowaada.